Walaakiin waxaa jira dad waalidka dhibaateeye. Dadkaas waxaan odhan karnaa waxa weeyaan dadka tahriibayaasha la yidhaaho oo kale, waalidka ka naxiya. Nebigu intuu mimbarkii dhannaa joojiyey khudbadii ayuu soo daadego u tegey, inanka yaraa soo qaatay, halkan buu soo dhigtay oo mimbarkii buu kusoo noqday, halkii buu ka khudbaday, khudbadii kasii waday. Subxaan Allah, wallaahi haddii ba aabayaasha qaar, uqsim billaahi alcadiim, hadday aabayaasha qaar hablahoodu hadalladay soo qoraan ay akhristaan, uqsim billaahi inanan la sheekaysteen. Walaalkii baa la dilaya, baleeg walaalkii siduu yahay, hablaha cirdigooda dadka aan u naxariisanay. Dan ma waxaa rabtay qof dhanoo xor ah oo Ilaahay xor ka dhigay oo Cabdi noqday, isagoo shaa'ilu Cabdi, dad nin kale u noqday Cabdi. Waa mucjizo inuu qofku u badheero inuu hooyadii ka naxiyo, u badheero inuu aabihii bado, inuu baahi iyo dawarsi u galo. Qof kastoo meel maray waxay ku mareen duco waalid. Yani ma odhan karti qof habaar qaba ayaa meel maray, ma dhici karto. Wadaliil waxaa jira dad maalin kasta dalkeena joogo, inaga aan ahaynoo dad qowmiyado kale ah oo ka shaqaysta. Dadkan way ka kibreen shaqada qofkaasi ka shaqaysto, lacagta ka samaystay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Mar kale wax kusoo dhawaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa ay martida inoogu ahayd Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Macalin Suhuur, waxaanu aada uga mahad celinaynaa waqtigeeda qiimaha badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan inoo soo hurtay si ay inooga faaideyso cilmiga uu Ilaahay siiyey. Waxaan rajaynayaa cilmigeedaasi inay noqdo kuwa annaga iyo idinkaba idin anfaca idam Ilaahay. Maanta waxaynu ka warrami doonaa program aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka warrami doonaa maanta bari waalideenka ee qofka muslimka ah ee diintu halkii gaadhsiisay waalidkiisa iyo siduu ugu samafali lahaa waajibaadka ka saaran waalidkiisa. Bal Soomaali ahaan iyo muslim ahaanba inaynu buuxinay kaalintii waalidka iyo waxa inaga dhiman iyo waxa lainooga baahan yahay waxay nooga warrami doontaa Suhuur Cabdicasiis Guuleed. Macalin, mar labaad soo dhawow.
Jazaak Allah khayr hooda xabiibati, Allah yaxfadak.
Ka warrami doonaa qiimaha waalidka.
صحيح. Waxaan leeyahay alxamdu lillahi xamdan كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما وأبدا. أما بعد، waxaan ka hadlaynaa bir الوالدينka oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa in badan noogu sheegay subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu noo sheegayna waxay inaga inagu jirtay danteena ayuu noo sheegay, waxyaalahaynu kaga gudbayna naarta. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Dee waxay nala abuuray inaynu naarta ka baxsano, aynu jannada gallo weeyaan biidni Illahi tacaala. Fawaalidku waa axada asbaabta jannada lagu galo, ayna waa axada asbaabta najaadka adduunkan iyo imtixaanaadka ibtilaa'aadka adduunka lagaga gudbo weeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof kastoo Ilaahay wafaqiyey, qof kastoo meel maray, waxay ku mareen duco waalid. Yani ma odhan karti qof habaar qaba ayaa meel maray, ma dhici karto. Daa'iman dadka Ilaahay wuxuu horumarka siiyaa, khayrka siiyaa, farxadaha siiyaa kuwa waalidkooda ka shaqaystay camalka saalixa dee Ilaahay ku amray subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Yani kaalin weyn bay Soomaalida ka qaadatay oo aad iyo aad bay waalidkooda usoo dhaweeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, oo u jecel yihiin waalidka. Dad fara badan baa jira waalidkooda xataa يعني طاعتك إلهي كصبحي سبحانه وتعالى، سيدي إلهي يري في كتابه العزيز: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. يعني إلهي wuxuu nagu amray in yani waxa shakhs labada shakhsi Ilaahay mar walba barbar dhigaa cibaadada. Markii Ilaahay soo naftiisa soo qaaday subxaanahu watacaala, waxa weeyaan waalidku Ilaahay barbar dhigaa. فأهمية waalidku leeyahay subxaan Allah, waana waxa Ilaahay kugu yani waalidku waa risiq subxaana watacaala. Dad baa jiraan waalid lahayn. Dadka Soomaalida haddaba waalidka si qaar fara badan oo jecel way jiraan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo dee kheyr fara badan waalidkooda ka shaqaystay. Walaakin waxaa jira dad waalidka dhibaateeyey. Dadkaas waxaan odhan karnaa waxa weeyaan dadka tahriibayaasha la yidhaaho oo kale, waalidka ka naxiya. Anigu bima inaan dacwadda ku jiro oon dad dumar badan la xidhiidhan, hooyooyin badan la xidhiidhan, walaalo badan la xidhiidho, waxay ii soo gudbiyaan videohaad haddaad aragtid, yacni qalbigaagu subxaan Allah idin seexan karin habeeno badan, oo sodhan kartid adigoo qofkaa waxba isku ahayn ayaad sidaa uga xanuunsatay. So hooyadii siday noqon kartaa? Hooyadii dhashay, aabihii dhalay siduu noqon karaa? Waa mucjizo inuu qofku u badheero inuu hooyadii ka naxiyo, u badheero inuu aabihii bado, inuu baahi iyo dawarsi u galo, iyo halkuu ka cizayn lahaa hooyadii aabihii ka sharfi lahaa in uu bahdilo iyagoo cumrigaa taagan. Waa cumrigii markay weynaadaan la ilaalin jiray ee la koolkoolin jiray ee caafimaadkooda laga shaqayn jiray. In la bado, inay naxaan oy murugoodaan, waa amar aad iyo aad murugo u leh. Wax sababa oo ku sababaya inayna jirin aan ahayn dad kalan ku dayanaya iyo maxay ahayday Lacag kalaan, lacag baan dooranaya dee bilaasha la isiiyo si dadkeena u tagaan oo kale. Waayo wadanada qaar dadkeena Soomaalida way yaryihiin dibadahoo kale inta shaqaysa ee daasha. Waa waxayna gaaladuna aad ama dee mahaba gaalo keliya, muslimku xataa waxyaalaha inagu nacay waxaa kamid a waa shaqo la-aanta. Aynu doonayn wax bilaasha inaynu qaadano. Fa waxaa wanaagsan inaynu dib u noqono, horta Ilahay ugu noqono subxana watacaala, nebigana hadalkiisa xasuusano, inuu nebigu yiri gacanta sarreysaa ka wanaagsan oo ka khayr badan gacanta hooseysa. Qofka hadduu amaha ku siiyo amana ku siiyo, waxa dawarkuma fiicna, waa dulinimo aad isduleynaysid. Soomaaliduna waxay ahayd dad Ilaahay karaameeyo, Ilaahay sharfay, oo maalkooda dibadaha la geyn jiro, sadaqada bixin jiray, caalamka kale loo geyn jiray, oo dadka kale markay baahnaan iyagu maalka Ilaahay siiya. Fa ilaynu inagu kolley dembi baynu samaynay, dembi baynu Ilaahay ka galnay, dembigii buu Ilaahay inagu qaaday subxaana watacaala. Nasal Allah alcaafiya walcafw biidni Illahi tacaala. Waxaan waanin lahaa communitygeena, dadkeena, mujtamaca Soomaalida inay dib Ilaahay ugu noqdaan subxaana watacaala. Weliba dhalinyaradu mar walbay sii socotaa, generationku aad buu uga dhaadhacsantay fikradan dibadda. Laakiin waxaan doonaya Ilaahay iyagana aan u sheego, qof kastana aan u sheego, risiqa Ilaahay baa haya. Haddaad dibadda tagtidna iyo haddaad dalka joogtid, wixii Ilaahay ku qoray baad cuntay, maad cuni wax kale. Waxaa yidhi fi zamankii Cali ibn Abi Taalib ayaa nin baa ka xaday wax, markaasuu yidhi risiqiisa buu hayay, inuu xada may hayne, Ilaah baa qoray, xalaal isagoo xaaraan buu ku dalbaday. Haddii uu ka daba cararayay weli wuxuu dhahaa istaag aan xalaal kaaga dhigay, xaaraan yuuna kugu noqon maalinta qiyaamahe. Markuu gaari waayey buu yidhi risiq u qornaa bay ahayd, laakiin isagaa ka doortay inuu Ilaahay maal xalaalu siin lahaa inuu xaaraan ku qaato. Yacni qofka $1 milyan maanta haysta xaaraani waa $1 milyan xalaal ahayd, laakiin isagu len risiq qoran buu ahaa min cindillah, risiq qasabka Ilaahay kaga qaatay ama bani aadam kale kaga qaatay ma aha, laakiin waa risiq isagu uu u bareeray un dilo xado, laakiin mid Ilaahay qoray buu ahaa xalaal ahaa. Isagu wuxuu yidhi qasab baan ku qaadanaya, qasabna maaha, xalaashii buu kasoo weecday, wuxuu tegay xagga xaaraanta. Waxaan maanta insha Allah aan leeyahay waalidka xaggaasana kala dardaarmay, weliba naxdintaa badan ee habluhu markasta kuga odhanayaan lacag baan ururinaynaa, walaalkii baa la dilaya, baleeg walaalkii siduu yahay, hablaha cirdigooda dadka aan u naxariisanay dan ma waxaa rabtay qof dhan xor ah oo Ilaahay xor ka dhigay oo cabdi noqday, isagoo shaa'ilu cabdi dad nin kale u noqday cabdi. Waa dadkeena inay addooma noqdaan, waa in raggan ay u tagayaan, waa rag addoonsanaya. Yani waxay ku odhanayaan addoonkaygii baa tahay, laabud inaad is iibis, lagu iibsado oo ehelkiina ku iibsadaan oy bixiyaan lacagta. Yani waa amr cajiiba inuu Ilahay xor kaa dhigo, tira addoon, haddana nin kala carabaan addoon u noqdo, shay laga naxa weeyaan, laga murugoodo.
Suhuurey, badanaa dhalinyartu waxay ku andacoodaan markay tahriibayaan, shaqo la-aan baan haysaa, camal la-aan baan haysaa, wadanka waxaan ka qabana ma garanayno. Bal diinteena Islaamka inaad wadankaaga ka tagtod wadan kale u tahriibto meeqamkay gaadhsiisay?
Waxa weeyaan haddii musiiba dad wax musiibaad ay jirtood ka cararaysid dalkaaga, dabcan waad ka bixi kartaa. Haddii wax jiro wax ku dhibaya oo dee dagaal oo kale ah, ama dhiiggaaga ood ka baqanaysa dhiiggaagu daato, ama cirdigaaga oo waad kala carari karaysa, ama maalkaagaba dee hadday dad ku tashadeen inay maalkaaga qaato, waad kala carari karta, waad kala baxsan kartaa, haa. Walaakin in aad iska baxdid la ina waxaad leedahay Ilaahay baa risiqa halkan dhigin, meel kale risiqa Ilaahay dhigay, waa amr anu ma aaminsani hada amr. Wadaliil waxaa jira dad maalin kasta dalkeena joogo, inaga aan ahaynoo dad qowmiyado kale ah oo ka shaqaysta, ee dadkan way ka kibreen shaqada qofkaasi ka shaqaysto, lacagta ka samaystay. Waxaana laga yaabaa inuu kanisalaankii hore yahay. Waxaa laga yaabaa inaad meel hoose kasoo bilowdid shaqada, deen Ilaahay intuu lacagta ku siiyo, maal ku siiyo, la dukaanba furatid, meherad ba furatid, wax weyn baa kuu noqdo, waxaa yara oo Ilaahay kuu barakay. Mana oga dadka, subxaan Allah, ana risiqu maaha meel weyn inaad ka bilowdid. Ragga ugu taajirsan Carabta, ugu taajirsan bilyaardeerinta, nin Raajix la yidhaahaa, Allah yarxamu yakfir lah, sumuni buu ka bilaabay tijaaradiisa. Maanta sumuni waxaa lagu leeyahay ragga cadarada Carabta haysta oo kale, sida Qurash iyo qeyrkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, dhulkii gugli jiray. Faadaad adigu leedahay risiqa dushaan kaga imanaya, taasaa mushkilada. Risiqa hoostaa laga bilaabo, Ilahay baa kicinaya, dusha geenaya. Mar haddaad xalaal shaqaysanaysid oo ijtihaad samaynaysid oo dadaalaysid, Ilahay inaad kaashanaysid subxaana watacaala, sadaqadnaad ka bixinaysid, Allah waa barakeynaya biidni Illahi tacaala. Waxaan u sheegayaa dhulkeena khayr baa yaala biidni Illahi tacaala, innagaana laakiin ka jeedna wax ma garana waxa looga jeedo. Maybe dadku ma sixir baa marmarka qaar waxay bala dadku way sarxan yihiin oo dhibaata haysata, waayo qof kasta wuxuu doonaya ilmuhu isagoo uurka hooyada ku jiro wuxuu ka fikiraya inuu dibadda ha galo oo lacag bilaashaa la siiyo.
Ma wanaagsan in nabiga hor istaagna maanta qiyaamihii Ilaahay inagoo dad bilaash lacag bilaashaan soo qaadan jirnay. Waxaa wanaagsan inagoo sidii nabigu u shaqaysan jiray. Nabigu raaciya qanan buu ahaa, yani adhiguu raaci jiray, ka shaqaysan jiray, maalka heli jiray. Markii dambena tijaaradu sida Khadiijo kala shaqeeyey. Ambiyadii oo dhan ma jiro qof Cali maalan, Cali bin Abi Taalib caamil buu ahaa, xamaal buu ahaa, dadka wuxuu qaadi jiray. Cumar bin Khataab wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, dalaal buu ahaa, waxbuu kala dilaali jiray. Saxaabada qaar baa tijaara aqniya ahaa, qaarna fuqaraa bay ahaayeen. Mid laakiin way xoogsan jireen, midna midka mid midka kama sarreynin maalkiisa. Mid kastaba taqwadiya, iimaankii, sharafta ay nebiga aamineen buu Ilaahay sawaasi uga dhigay, tabaaraka raxmaan, oo saxaabadii nebiga uga dhigay. Hadday tafdiilku cala maalka tahay, waa la kala fadil lahaa saxaabta, yani Cuthmaan iyo Cali waa la kala fadil lahaa. Cuthmaanna taajir weyn buu ahaa, Calina wuxuu ahaa shakhs faqiira. Subxaan Allah, waxay fuqaraan ku ahayd maalkooda horta wayba qadimi jireen, hadday xataa wax helaan dib bay u bixin jireen, sida rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam. Dad badan waxay aaminsan yihiin faqiir nebigu faqiir maahayn, qani buu ahaa, walaakin maalkiisa xoog buu bixin jiray. Oo dee nebigu maal muu doonin adduunka, Ilaahay baaba siiyey, akhriye ifkiina ka dhigay ashrafa khalqillah, fa waxba ugama baahnayn maal calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika waxaad arkaysaa ambiyadii oo dhan, sida Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa raaci qanam, adhigu isaguna raaci jiray. Daa'uud dharku toli jiray. Markaa subxaan Allah, ilaa tidhaahid ma shaqaysanayo ayaan anigu arkaa ceeb. Shaqada hoose sharaf iguma, shaqada hoose sharaf kuguma, laakiin shaqada dawarsiga sharaf bay kugu tahay ma noqonayso. Fa inaan fikirkeena bedelno, inaan caqligeena bedelo, aynu nebigu wuxuu doonayay aynu sameynay sidai sharafta. Daiman markaad maraayadda hor istaagto walaad muslim noqotaa, inaad tiraha alxamdulilah waan sharfanahay, alxamdulilah beriisaan soo shaqaystay baan cunay, alxamdulilah sariir aan soo shaqaystay oon caraqaygii dhididkayga aan ka keensaday baan. Ma haynaynu dadka dawarsano, inuu wax dalbano, inuu يعني لا غير لائق وين هذا الامر بقفك مسلمka kuma habboona abadan. Nabigu wuxuu inaad casiiz noqotid, sharaf yeelatid. Waxaa lagu leeyahay Cumar ibn Khataab baa tegey, maxay ahayd, wuxuu tegey Suuriya, ardi Shaam, ayaa wuxuu arkay nin dawarsanaya. Markaasuu yidhi akhzaaka Allah, akhzaaka Allah buu ku yidhi, waadna ceebaysay, maxaad la dawarsanaysaa? Kaco shaqaysanin buu Ilaahay kaa dhigaya. Fa yani wuxuu nin muslimna baa la odhanaya wuu dawarsanayaa oo kale ayuu leeyahay. Fa waxaan doonaya insha Allah in sheekada aynu dib ugu noqono biidni Illahi tacaala, aynu khiziga iyo caarkan aynu ku jirno ama waxa ceebta ah aynu ka kacno, oo maxay ahayday aynu noqono dad isku xidhan, aynu noqono dad Ilaahay ku xidhan, oo dad maxay ahayday aaminsan inowlada soo socdo ku korino muruq maalka ayaa barakada ku taala, barakada ku jirtaa biidni Illahi tacaala. Laakiin maaha barakadu inaad wadankeena aynu ka cararno ama ay dalal kale. Dadba xataa maalkii soo shaqaystaan ee xalaasha meelo kale ku dhisa, aan waxaynu dhulkiina ku dhista insha Allah tacaala.
Suhuurey, maadaamanu ka hadlayno barwaalideynka maanta, ma jira asxaabihii dad waalidkooga u wanaagsanayo dee Soomaalidana iyo muslimkaba ku dayasho unbuu noqon karaa say waalidkooga ugu camal fali jireen?
Nacam, waxaa jirta shakhsiyad aad iyo aad u cajaa'ib fara badan oo la dhahaa Uways Alqarani. Uways Alqarani waxa weeye shakhsiyad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ammaanay oo yidhi weliba ka ducaysta. Uways Alqarani, takhayali bas, subxaan Allah. Uways Alqarani wuxuu ahaa nin faqiir ah oo aad u faqiir ah, yani mid mismoodis wax weydiiso ama dee ducaa sheegaysaa xataa saa u salaan isma odhanaysid. Faqr halkuu ka gaadhay, baahi buu ahaa. Waqtigii diinta islaamku nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ee amsaarta gaadhay, yani caalamka ay gaadhaysay, wadanada kale u gudbaysay diinta islaamku, wadanada u gudbaysay diinta islaamku min Maka ila almadiina thuma ilaa Yemen baa ka mid ahayd. Yemantuna xoog bay ugu dhaweyday Makii Madiina. Fa way musliman ahlilyemen, tabaaraka raxmaan. Markaa waxaa joogay warka Uways Alqarani. Uways Alqarani wuxuu hayay hooyadii. Hooyadii buu baari ku ahaa, uu jeclaa hooyadii, xoog bay isku jeclaan. Hooyadiina way jeceshahay, isaguna hooyadii buu xoog u jecel yahay. Fa wax kasta cuntada iyadoo keena, ma cunayso cuntada isagu jooga mooyaane. Qof u shaqeeyo uu heli kara inuu qabto, qof u shaqeeyo dee ku yidhaha dadka waqtigaas oo kale in la isku shaqeeyo, xataa adoo faqiira waad helaysaa qof hooyadaad ku tiraahid dibadda intaan kasoo shaqeyna, waxaan soo shaqeyna wax kaa siina hooyaday sii hay. Laakiin Uways Alqarani muu hayn sidaa, hooyadii ayay isku xidhnaayeen, yani mataano oo kale bay haayeen. Hooyadiina xoog bay inankeeda u jecleyd, isaguna hooyadii baari wuxuu ku ahaa dee si waalan buu hooyadii baari ugu ahaa, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Fa wuxuu ku yidhi markuu nabigu soo baxay dadkii muslimiin calayhi salaatu wasalaam ee iimaanka ahlilyaman gaadhi buu ku yidhi hooyo, Nebi Maxamed baan tegaya aan soo eegaya, Madiina Munawwaraan u socdaa. Waxay ku tiri may, maanad iga tegaysaa Ways? Anigu agtayda leed ka dhaqaaqdid ma ogoli, oo xoog baan ku jecelahay, ha iga tegin hooyo, ay ku tiri. Kelmadeedii baa cirkii dhulkii kala weynaatay. Ilay hooyadii auna ka tegin, hooyadii la joogo ayuu ka fadilay iluu Nebi Maxamed, isagoo Nebi Maxamed ah.
Yani waxaan tamanaynaynaa Nebi Maxamed riyada ku aragna calayhi salaatu wasalaam. Ha dad isaguna hooyadii markay ku tiri, "Hooya, hayga tegin, aragti la-aantaada inaan aroor soo toosay aadan joogin ma xamili karayo," ayuu yidhi haye. Halkiiba hooyadii la joogay, hooyadii buu duugaa, hooyadii buu la sheekaystaa, hooyadii wuxuu maanta soo arkay uga sheekeeyaa, cuntada dharkeedu maydhaa, wax walba uu sameeya. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Hadalkaa uu ku diiday waxay Ilaahay baa maqlay inuu Nabi Maxamed uu jacaylka adduunka u qabo, haddana uu hooyadiisa tiri hayga tegin, oo yidhi haye. Kadib waxaa dhacday inuu Ilaahay Nebi Maxamed waxyiga loogu sheego, lagu yiri waxaa jooga khayru rijaal, imka waa nin khayr raggan imika jooga, nin baa jira aad u khayr badan raggan waqtigan xaadirka oo jooga Yaman jooga. Ninkaas waa nin khayr badan, waa nin Ilaahay baa jeclaaday markaa mogtay oo nabigiisa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baari buu hooyadii ku yahay, aad buu baari ugu yahay. Marka Aweys waxaa jirta qiso ku dhacdo, baras buu lahaa, baras baa ku dhacay, xanuunka baraska. Wuu ducaystay, Ilahay baa ka biyey baraskii, ilaa nuqdad yaroo sumuniga oo kalaa ayaa halkaa caloosha kaga soo hadhay. Waxaa lagu leeyahay waxaa iga soo hadhay si Ilaahay xasuusiyo inuu ka cafiyo. Ilahay markasta leeyahay alxamdulilah, Ilahay waa kiiga cafiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Fa wuxuu yidhi nebiga loo sheegay, wuxuu ninka Aweys waa baari, hooyadii buu baari ku yahay, khayr badan buu ninkaasi qabaa, ninkaas ducadiisa Ilahay waa aqbalaya. Waa kadib nebigii wuxuu u sheegay saxaabtiisa, weliba wuxuu sheegay Cumar bin Khataab, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, Aweys Alqarani hadduu yimaado Yaman, Yaman buu ka iman doonaa waqti waqtiyada ka mid ah, haddaad ninka la kulantid." Marka nabigu ogu inuuna imanayn oo hooyadii buu la fadhiistay, hooyadiisa jacaylka hooyadii buu muujiyey iyo daacadda waalidkiisa. Ka ducaysa buu ninkaas waa nin cajiiba, ducadiisa Ilaah baa aqbalaya. Ruba ashcathin aqbar loo aqsama cala Allahi la abarah. Isaga xadiidkaasi usoo baxay waa ashcath aqbar, waxa weeye qof dhar foolfool xun gashanoo dad dee aan faqiirnimadu, daciifnimadu, miskiinnimadu ay ka muuqato, ya albaabadana laga celiyo, xataa albaabada waa laga celiya dee haddii uu israha nin u tag weyn oo nin qiimo laho, albaabada ka xidhanaya, lan waa faqiir, muxuu yahay, waxba ma aha, ayuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka ducaysta, ninkaas waa nin cajiibaya. Waxaa la yidhi Abu Cuthmaan fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan, khilaafadii nabiga, waqtigii nabiga mu iman calayhi salaatu wasalaam, waqtigii Abu Bakr Sidiiqna mu iman radia Allahu canhu, wuxuu yimi waqtigii Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab sanad walba oo khaliifad ahaa dadka uu ku jiray: "Afiikum Uways? Afiikum Uways Alqarani? Uways Alqarani mid ka mid ba?" Midka sanadka hoosta wax lagu oran jiray maya. Fa sana min sanawaadka ayaa jiyuushkiibaa lacag loo keenayo, maal loo keenayo. Waqtigu marka wadanadu islaamka lasii fidinaya, islaamka maal badan baa la keeni jiray, lasoo ururin jiray. Fa ahlilyaman, muslimiinta Yaman maal bay keentay Almadiina Almunawara, waxay u keenaysay Abu Cuthmaan, Cumar bin Khataab radia Allahu canhum. Cumar bin Khataab wuxuu ku yidhi: "Afiikum Uways?" Markaasay ku yidhi: "Yaa Cumar, maxaad ku falaysaa Uways? Waa nin yaro faqiiro miskiina, dee geelan u dhiibanay annagu, laakiin raggii waaweynaaye maalka wadaya, tijaaradii wax walba kula yimiye, jiyuushtan dee wax taraysay, imdaadaadka waday baanu nahay, ku caawinaysay muslimka, dee tijaaradda ku caawinaysay." Kusu kuli isagaa idinka wada khayr badan, ii geeya aniga Uways, Uways baan anigu diidayayay. Uways Alqarani ayaa loo geeyay. Waxaa lagu wuxuu ma Uways Alqarani baa tay? Suu lahaa suu hooyo maad leedahay? Suu lahaa hooyo waan lahay, way dhimatay. Hooyo baari baad hooyadaa ku? Suu lahaa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaasuu ku yidhi: "Baras ma kugu dhacay? Baras maad leedahay?" Suu lahaa maxaa baraski ka soo wax ka soo? Suu lahaa waxaa ka soo haray nabar yaroo sumunu ilaagu halkan calooshayga iga yaala, un Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay iga caafiye baraska mar kasta. Haa, oo sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Aweys Alqarani ii ducee." Markaasuu Uways Alqarani ku yidhi: "Sidin kugu duceeya? Saaxiibkii Nabi Maxamed baaba tahay, adoo Nabi Maxamed saaxiib kale cashara mubashiriin biljannada ka mid noqday." Suu ma ii ducee, nabiga ii kaa sheegay, ii ducee. Markaasuu duceeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Halkeed imika u socotaa?" Xoog buu ixtiraamay, mogta waa laga dambeeyaa shakhsiyadan. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan u socdaa Kuufa." Kuufa waa ardal Ciraaq bay ku taalay waqtigaa. Markaasuu ku yidhi: "Muu sheegaa dadka halkaa, waaliga halkaa muu sheegaa diilad Aweys Alqarani tahay?" Suu may may, dadka masaakiinta yaana layga garanay, faqiirka yaana layga garanay. Subxaan Allah. Fa Aweys Alqarani halkii buu tegey, lama garanay, lama aqoon. Dadku uu sheegi jiray samafalku ka shaqayn jiray, ixsaanka, Ilaahay ka baqday, ittaqullah, sidaas sameeya, sadaqaysta, sidaas daa'iman wuxuu sheegi jiray dadka xaqa. Fiima bacdna markii dadku isdileenayay, dadku iska hor yimaadeen, Cali ibn Abi Taalib shaydaanku saxaabta isku diray, Cali ibn Abi Taalib fariiqiisu raacay oo wuxuu ahaa shakhsiyadii dee u dagaalamaysay. Cafa Allahu can saxaaba, iyaga inaga khayr badan subxaana watacaala, inaga sharaf badan, allahuma baarik. Nebi Maxamed baabo dee loo dooray ilay saxaabtiisa ahaatee. Waa kaa Uways Alqarani. Marka wuxuu ahaa axsan altaabiciin, akhyar taabiciinta, ninka ugu khayrka badnaa taabiciinta. Afdal taabiciintana waxa weeyaan Saciid bin Musayib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Famaanta hadduu Uways Alqarani Uu maanta yidhi Nebi Maxamed aragtidiisa ayaan ka fadilay, hooyadii baan ka fadilay aragtidii Nebi Maxamed, Ilaahayna intaa ku sharfay. Nebi Maxamedna leeyahay ninka halaga ducaysto, waa nin cajiibaye oo birwaalideynka halkaa kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay inamadeenna iyo hablaheena tahriiba, cirdiga hablaha jidhkooda u dhiiba dad, yani subxaan Allah, Ilaahay ku yidhi cirdigaaga iyo maalkaaga ilaali iyo caafimaadkaaga ilaali. Yani waxaan waa amaana jidhkani iyo ruuxdani. Haddana aad u dhiibtid qof kale inuu karbaasho, inuu dilo, in hooyadaa dhaawaca la tuso ood raalli ka tahay ood ugu tala gashay, weliba adigoo og tajaaribka qisaska waad aragteen. Ilahay wuxuu qisaska Qur-aanka inoogu soo dhigay subxana watacaala inaan wax ka qaadano, wax ka fahano, aanu ka dib uga noqono. Maalin kasta video baa lagu keenaya Libiya waxaa ka dhaca, dhibaatada ka dhacda, haddana dadkana kuma qaadanayaan cadaa waa cibro le, way kusii socdaan, way cajabisay sheekadii. Waxa sheekadooda waxaa rabaa inay ka mid noqdaan dadka dibadaha. Dadka dibadahana isagoo la dilo, la bahdilo, wax kasta lagu sameeyey ayuu hadhowto odhanayaa qurux baan qurux badan halkanaan maraya. Laakiin iyaguna inay joojiyaan baa wanaagsan dembiga inamadana ka shaqaysanayaan oo u sheegaan dhibaatada ka jirta iyo xanuunka ka jira tahriibta, weliba hooyada laga nixinayo, murugada loo keenayo. Sama hooyooyinka qaar aan laga soo sheego, qaar buu faalij ku dhaca, qaar baa muddo kadib xataa dhinta, qaar baa badanaa guryahoodii jagooyinkooda iibiyaan. Yani inaad hooyada aakhira cimriga aad dulaysid. Uways Alqarani jannaduu doonayo, uu dadaalayo, Nebi Maxamed wejigiisii, aragtidiisii, saaxiibtinimadiisii, saaxiibnimadii lamu noqon de mu arag nebigii. Uu wuxuu beelay juz kabiir ayuu. Haddii miisaanka khasaaraha aynu eegno, Uways wejigii Nebi Maxamed buuna arkay calayhi salaatu wasalaam, fii sabiili hooyadii ka farxiyo, hooyadii buu fadilay inuu hooyadii ka farxiyo, Ilaahayna uu ka farxiyo. Wuxuu yihi khayr rijaal baa tahay, ragga kii ugu khayrka badnaa baa tahay, hawerwerin Uweysow. Fa waxaan ku leeyahay Uweys jannaduu gelayo aynu rabnaa inaynu gallo. Marka miisaanka loo saaraya camalka Uweys, ma waxaa loo saari doonaa ninka hooyadii ka nixiyey, inanta hooyadeed ka nixisa?
Suhure, walad caasiga bal diinteena maxay ka tidhaahday?
Walad caasiga waa adigo Ilaha caasiyey, intaasaa kugu filan. Waxaa nabiga ku yidhi Cumar bin Khataab radia Allahu canhu: kafa bilmowti waacidan laka yaa Cumar. Cumar bin Khataabow, waxa kugu filan waano dhimashada. Aniguna waxaan ku leeyahay qofka Ilaahay, qofka waalidkiisa caasiyey, Ilaahay baad caasiday. Takhayal ida Ilaahay hor istaagto tira waan ku caasiyey, sidaad ugu dhici kartaa? Fa inaad ka xishootid Ilaahay ood qadarisid baa wanaagsan. Waalidka Soomaalidana waxaan leeyahay ay dhegeysanaya, idinkuna yacni caawiya awlaadda inaydin adeecaan. Oo waxaa la yidhi, Carabtu waxay tirahay ku mahmaahdaa: idaa kabar waldak khaawi. Hadduu inankaagu weynaado, ilmahaagu hadduu weynaado, ma amri kartid. Yani waa waqtigii waa kuwa dadkii ku bedelayay. Dadkan waa dadkii mujtamaca bedelayay. Iyagu way soconayaan, dad baa soo baxaya, dadkan waa dadkii waqtigan joogaya. Fa marka dadka waa lala saaxiiba, ma hanjabi kartid, ma bahdili kartid. Kalgacalka iyo jacaylka iyo maxabada ayaa wanaagsan in lagula dhaqmo waalidka iyo waladkaba. Sida waalid awlaad caasigu ay jiraan ayuu waalid caasina jira, sida Cumar bin Khataab sheegay. Waalid waxaa jira awlaadooda caasiya, awlaadooda aan risiqa u ogolayn oo maxay ahayday aan u shaqaynin oo maxay ahayday badayle jaadka ka doortaan. Matalan aabayaasha qaar, subxaan Allah, wallahi haddii ba aabayaasha qaar, uqsim billahi alcadiim, hadday aabayaasha qaar hablahoodu hadalladay soo qoraan ay akhristaan, uqsim billahi inan la sheekaysteen. Waxa anigaygan baa yaxyaxa oo u duceeyo, ilaah aabbaha halkaad ku xisaabin doontid ha nagu xisaabin. Subxaan Allah, yacni dhibaataday ka sheekaynayaan hadallada hooyooyin. Waxaa jira hablahooda qadf ku sameeyo, hadallo xunxunka ugu yeedho oo bahdilo, oo hooyo waxaad arkaysaa inaad horeyso maxaad guun baad noqotay, orida guurso. Sida inantaada odhan karta hadalka guurka waa amri Ilaahay. Inta sijaayada dhigan lahayd, intaad u ducayn lahayd, odhan lahayd Ilaahayo ii astur intaanan dhimanin, Ilaahow khayr qasi, Ilaahow meel roon mari. Inan awlaadda aad Ilaahay idinka beeray, dad badan buu Ilaahay ka xarimay. Waxaa jira maamooyin waaweyn maanta oo islaama ahoo 70 iyo 80 oo Ilaahay ku arsaaqin awlaadaas, laakiin markuu Ilaahay idin siiye idin fadilay. Tani way horta waa ibtilaa, tani waa ibtilaa. Ta awlaadda haysatana waa imtixaan bay maraysaa, tanaan haysanina imtixaan bay maraysaa. Marka waxaan odhan lahaa maamooyinku iyo aabayaashuna ha caawiyaan awlaadooda calaa inay adeecaan, oo idinkuna ha ku noqonina inaad kasoo horjeedsataan, inaad dhibaataysaan, inaad ku samaysaan maxay ahayday, yani waalidkaagii baan ahay aan ku dhibaateeyo oo kale, waalidkaagii baan ahay waan ku naxariisanaya weeyaan. Waan raxmadda badan inuu Ilaahay wuxuu doonaya Ilaahay awlaadda raxmad badan lagu soo korsado, lagu soo korsado. Saxiix aad waxa xun ka qabatid, laakiin raxmad badan baa markasta la gashadaa. Nebigu waad aragtay siiradiisa oo dhegeysata hoodo, siduu nebigu la tacaamula habli awlaadiisa, siduu caruurta awowga u yahay ula tacaamuli jiro, u jeclaa.
Wuu koolkoolin jiray, uu masjidka u qaadan jiray isagoo halkan ku wata. Tabaaraka raxmaan, yacni nebiga in lagu daydo weeyaan. Maaha nebigu ma ogo, ma umalaysa Ilaahay ogol inuu aabbo ilmihiisa dhibaateeyo ama hooyada ilmiheeda dhibaatayso. Siduu Ilaahay kuu leeyahay ha lagu xaq dhowro oo ha lagu karaameeyo, ayuu Ilaahayna kuu leeyahay khayrkan ku siiyey, nimcadan ku siiyey, aan ka arkay saad ula tacaamulaysid oo si wanaagsan u hay.
Xasuusta Suhuuray, mawduucaad nooga sheekeyn jirtay nebiga iyo siduu u jeclaa awlaadda, maraad nooga sheekeynaysay inanka ka yaraaya ay dhashay Faadima.
Faadimata Zahraa, ha, Xasan iyo Xuseen.
Mimbarka fadhiya dadkii u khudbadaynaya.
Xasan ilo halkaa ka Xasan bay hooyadii soo gelisay toob, qamiis, yani toobkan raggu xidhaan. Qamiiska markii soo gelisay, qamiis yaroo ka dheer buu hayo, uu dhacay, uu kufay. Nebigu intuu mimbarkii dhannaa joojiyey khudbadii ayuu soo daadego u tegey, inanka yaraa soo qaatay, halkan buu soo dhigtay oo mimbarkii buu kusoo noqday, halkii buu ka khudbaday, khudbadii kasii waday. Mar kasta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arko awlaadda Faatimati Zahraa iyo Zaynab binti Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah inanteeda la yidhaha Umaama binti Abilcaas, jacayl qeyr alxad ah ayuu hayay, bal hadiyadihuu siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa lagu leeyahay kaatun Najashigu u keenay nabigu hadiyad uga soo dhigay oo fas ku jiro oo yacni hadiyado kale looga dhigay, ayuu yidhi hoo kulli biso isku qurxi. Ayadan silsilada uu hayay buu ku yidhi intii usoo galay Sayida Caaisha, wuxuu markaasaa siliskan ka warrama. Markaasuu yidhi waa silis aad u qurux badan, waanu ka helay. Markaasuu yidhi waxaan siinayaa taan ugu jecel ahalkayga. Sayida Caasha haddii tiri aniga madaxweeyaan anaa liigu jecel yahay. Markaasuu nebiga la dhaafay, markaasaan dhaxay bay tiri. Markaasuu dumarkii kalaa la siinay, markaasuu dumarkii kala wada naxino, tiirayda halkaa fadhida ayuu intuu xidhay biri oo ataa bali quruxdeeda. Markaasuu nebigii baxay calayhi salaatu wasalaam. Haa, Umaama binti Abilcaas oo waxaa dhashay nebiga inantiisa Zaynab binti Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xoog buu awlaad inta ayuu aada u jeclaa, xoog buu jeclaa maca labada yarare Xasan iyo Xuseen ee sida Faatima dhashay, qeyralxad buu jeclaa. Xataa markuu tukanayo dhabarkii ka kori jiray. Markaasa markuu wuxuu odhanaya sujuudka nebigu kama soo noqonayo ilaa iyo intuu ay ciyaartooda dhamaysanayo. Markaasuu odhanaya ciyaartooda ha dhamaystaana daaye, ilaa ciyaartooda dhamaystaan buu sugayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faalxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa ka Nebi Maxamed, yani in nebiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam waa laabud. Waa nebiga Ilahay wuxuu noo soo diray, Ilahay wuxuu nebiga noogu soo diray inuu ku dayano, aynu raacno biidni Illahi tacaala. Fa waxaan leeyahay waalid iyo waladba Ilahay baa isku keen arsaaqay. Waalidkuna awlaadooda jacaylkii, kalkacalkii, koolkoolinta iyo maxabadda. Markay inaguna markaanu waalidkeyna ilaa yaraanteena ilaa weynaanteena waa waalidkeeni, Ilahay baa nagu arsaaqay, waa meeshaynu jannada ku maraynay biidni Illahi tacaala. Ducadoodu ifka haddii Ilaahay khayr kula maagan yahay, waalidkuu kuu ducaynaya. Laakiin haddaad tahay asxaab asaciir iyo qofka shaqiga loo bixiyey ama shaqiyadda, dee waalidku raalli kaama ahaanayo. Subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya.
Aad baa Sahuur kugu mahadnaqanaa macalin sida qiimaha badaneed nooga warantay inuu qofku waalidka u samafalo iyo diinteena subanay halkay gaarsiisay qiimaha waalidka. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillahi karim programkaasi inuu noqdo program wanaagsan oo dad badan oo waalidkooga aan u wanaagsanayn inuu u wanaagsanaan doonaan baan rajaynaya insha Allah, maadaama dee layna yidhiba jannadii waa waalidka ay ku jirto. Waxaan rajaynaya insha Allah inay jannada ka faa'iidaysan doonaan, waalidkoogana waa camal fali doonaan. Aad baan kugu mahadnaqanaa.
Waysal Qarni ha lagu daydo, Waysal Qarni waa lagu dayda. Ha.
Siduu ugu camal falay hooyadii.
Ha, herka halkaasaa lagu gaadha cizadii sharafta, halkaasay ka bilaamaysaa. Ha.
Markaa qof kastoo horumariya barwaaqiya baraaro doonaya, waxaan leenahay waalidka ha ka ducaysto.
Waalidka weliba hooyada waa cadiimad, subxaan Allah. Waa ka nebiguna inoo sheegay markii ninkuu yimi nebiga ku yidhi man axaqu bisuxbati ya rasuul Allah? Ku yidhi ummuk thuma man thuma ummuk thuma man. Nebigu saddex jeer buu yidhi ummuk, markaasuu ku yidhi thuma man, suu yidhi thuma abuuk. Yani dadka inta mar walba hooyadaa ku xidhno baa lagu leeyahay, hooyada adigu la saas kugu xidhnaataan. Ha, marka waynu kala daadsanahay, Ilahayna soo nabad celiyo. Ha.
Waxaan rajeynaya mawduucaasina inuu noqdo mawduuc wanaagsan oo insha Allah dadka aan waalidka u wanaagsanayn ay insha Allah noloshooda amba dadka waalidka ka naxiya inay insha Allah noloshooda wax ka bedeli doono. Dadka u wanaagsanna waxaan leenahay usii wanaagsanaada waalidka. Macalin Suur Cabdicasiis Guuleed baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Sayba barnaamijka nagula howlanaa mar walba. Waxaa mahadle baweynaha isku keena inagoo nabada iyo idinkoo nabada programmada markasta aad iskiinka soo gaadhsiiya. Anigoo Hooda Maxameda waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.